Geerida laakiin saxda ah ee aan xaqiijinay waa 7 qofood oo labada dhinac saidkaas oo 3 qofooda iyo 4 qofood oo dhinacaan ah. Saddexna haddeer ayay biyaha nagaga maqan yihiin.
Waagaag magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa ku dhuftay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Webiga ayaa ku fatahay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad badan ayaa ka qaxay magaalada islamarkaana deegaansaday deegaanada dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne oo si aad ah ugu fatahay ama uu karkaarada jibiyey webiga Shabeelle ee magaaladaasi dhex mara. Robab mihiigaan ah oo xilliga dayrta ayaana meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya oo webiga Shabeelle ka yimaada ayaa da'ay. Daadadkii halkaa ka yimid ayaana webiga buux dhaafiyey, sidaasi ayuuna ku butaacay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Haddaba saameynta biibaxada magaalada Beledweyne, dadka ku barakacay iyo xaaladda hadda iminka ka taagan halkaa waxaan ka wareysanaynaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin oo Sufurow lagu naanayso. Guddoomiye, soo dhowoow, waxaad inooga warbixisaa xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle magaalada Beledweyne.
Waad mahadsantihiin tiimka Universal. Marka hore, marka labaad, dhammaan waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan tiimkan telefishinkan iyo idaacadda. Waa sida aad la socotaan baa walaal waxa dhacay masiibo ka dhalatay dabayshii ideenada loogu magac daray, lana saadaalinayay in ay la imaanayso burburkaas nafta iyo maalka ay gaarsiisay. Falilahi alxamdu, dadaal badan oo laga geystay in dadka laga wacyigeliyo oo ayadoo la kaalmaysanayo heedaha ama dawliga ama aan dawliga ahayn ee ku shaqada leh iyo maamulka iyo dadka hogaamiyaasha degaanada ayaan dadka wakti badan gelinay. Muddo 2 bilooda waxaan ku jirnay inaan dadkaas kaga digno, laguma darsanin sida hadda wax u dhaceen iyo sida wax uu maaragtay wax noo soo gaareen isma laha. Waxa dhacay wax taariikhda 120 sano ilaa 150 sano aan la arag oon la maqal. Waxaa la dhihi karaa magaalada Beledweyne ilaa iyo kiilka shanaad meel webiga degaan u dhow oo badbaaday ma jiro, gaar ahaan hadda gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle. Hadda waxaa la dhihi karaa 80% waa qof waliba gurigu deganaa iyo meeshuu degaamaystay waa iskaga baxay. Dadku aydaasay magansadeen. Sidaa dadku ka warhayaana maatadii iyo dadkii shacabka ahaa iyo banaankii waran yihiin.
Waa tahay, ma jiraan dad dhimasho ama geeri ee sababtay fatahaadda iyo daadadka magaalada Beledweyne oo aan ognahay in kumanaan kun oo qof ama qoys oo Soomaaliyeed oo halkaa deganaa in ay saameyn ku yeelatay oo ay magaalada ka barabaxeen?
Waa jiraan walaal, dadka geerida hadda ilaa hadda na soo gaaray annaga ka maamul ahaan 3 qof horta waa weli meydkooda raqi ruux midna ma hayno, waana lagu guda jiraa. Hay'adda Bisha Cas iyo hay'ado kale oo naga saaciiday doomankan biyahan dul saaran oo dadka lagu badbaadinaya ayaa ku mashquulsan maanta ilaa caawa. Geerida laakiin saxda ah ee aan xaqiijinay waa 7 qofood oo labada dhinac saidkaas oo 3 qofooda iyo 4 qofood oo dhinacaan ah. Saddexna haddeer ayay biyaha nagaga maqan yihiin. Dadka nin ka mid ah waa la garan waayey. Shalay waxaa soo qabtay qoladan doomanka aan ugu talagalnay inay gurmad ku sameeyaan dadka ama biyaha ku fakada ama ku go'doonsan. Xalay toole waxaan la kaalmaysanay qolyahan AMISOMta, frinjeeraan gelinay. Maanta aan ku helnay dadkii iska lahaa meydkaas. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta hadda burburka nafta iyo maalka uu soo gaaray iyo guryaha iyo kalena waxaan leenahay Ilaahay maaragta dadkaas isaga ha u caawin celiyo. Guud ahaana dadka ay wax ka soo gaareen Fatahaaddan webiga Shabeelle Hiiraan markaan idhaahdo waa ilaa 320,000, 350,000 oo qofood. Beledweyne markaan idhaahdana waxaan isla soo dhadhaweynay si saxa ilaa caawa ayaa tirkoobkii hay-adihii ku shaqada lahaa sida UN OCHA iyo hay-adaha kaleba caawa idu waxaan rajaynaynaa 3da ama 9ka fiidnimo go-aanka rasmiga oo naga soo baxo, laakiin xogtan aruurin ilaa 250,000 oo qoys ayaan ilaa hadda tirakoobka marsiinayna.
Waa tahay dadka dhinacyada ay u barakaceen ama meelaha ay iminka fatahaadda ay dadka ka deegaansadeen oo ay tageen oo banaananka magaalada, xaggee baad ka tilmaami kartaa? Dadka waayeelka iyo caruurta ah maxaad gargaar ah oo aad u fidiseen?
Meelaha marka hore barnaamijkan wuxuu socday muddo 2 bilood iyo abafa, heedaha samafalka iyo kuwa khayriga iyo kuwa dawliga iyo kuwa internationalka intaba iyo maamuladuba. Waxaad og tahay in stateka maamul goboleedka Hirshabeelle madaxweynuhu golo wasiiro oo barnaamijkan uu magacaabay oo wasaaradda gargaarka ay jeergaraynayso, guddi maamulka gobolka guddi oo magacaabay, guddi kale oo hayadaha samafalka iyo maamulka isna diyaarsan oo insha Allahu shaqeeya. Meelaha marka loo barakacay meel uun dadku loo asteeyey oo markii hore loo calaameeyey oo loogu diyaar garoobay oo lagu talagalo laysla qaatay intaasoo dhan waaye. Dhankaas shishe waxaa ugu jira Ceel Jaalle oo A iyo B ah, Guryo Caddo, Qurac Raamoole, Qurac Guryo Caddo, Qurac Raamoole, Taaga Jawiil, Doongaduud, Banaaney, Shiir Kaneeco, Ceelgaal, Qurac Qandho, Jawiil, Beledunuur, Kaar Adey, Dhayga, Wiriirile, Garab Deen, Lugbari, meesha la yidhaahdo maaragtay Xaskul, Qarsooni Westi, Ciyaal, Suuqa Xoolaha, Ex Airport, Sigaalow, Makane, Burjada Ciinta iyo Kabalayf. Intaas iyo intii kale oo dadku ay ku khasbanaadeen ay orod ku gaaraan ama dadaalkooda uu gaarsiiyo ayaan waxaan u diyaar garaynay in halkaasi ciddii wax tari karto iyo ciddii wax u haysaa ay ugu gargaarto. Ilaahay baa gargaar mudane. Hay-adaha samafalka iyo maamulkuna shirar badan kabacdi dadaal badan ayaa laga galay in dadkaasi sidii hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxay ka geli lahaayeen roobka hadda weli kor ka socda iyo qoraxda iyo dabaysha wixii loo heli kara in lagu geeyo. Sidaasaan hadda ilaa xad u diyaarinay. Ilahay idankiisa wixii aan qaban karnana waan qaban, laakiin meelaha hadda lagu barakacay oo aan dadka u calaamayna waa dhowr iyo labaatankaas meelood.
Waa tahay, baahida ugu daran ee ka taagan Beledweyne dadka ka barakacay iminka oo aad u sheegi karto dadka gurmadka samaynaya ama doonaya inay gargaaraan oo baahida ugu daran ee dadkaasi ay u baahan yihiin oo la gaarsiin karo, maxaad ku sheegi lahayd?
Waxa ugu badan ee dadkan hadda ay u baahan yihiin waa waxa ugu yar oo haddana soo gaaray, waa dadkan roobkiyaa ku socda, dhaxantiyaa ku socota, waa dad aad u nugul. Gadaal markaan u fiirinana dadkani 7 bilood ka hor sidaan oo kale ayay kasoo baxeen biyo baxo, burbur nafeed iyo burbur maal ayaa gaaray, guryo ma jiraan. Hadeerna iyagoon kasoo qabanin tii hore oo haddii cudur iyo ay lahayd mujaacada ay tan kale ku dhufatay. Marka baahida ugu daran hadeertaana waa in hoy la-aan ay jirto oo dadku dhulka banaanka ah ee hadda biyihii ka fog oo waxay tageen geedaha hoostooda. Waxa aan haysanana waa waxa ugu yar. Markii fadhigii ugu dambeeyey 3 maalmood ka hor aan hay-adaha samafalka iskugu imaanay ee halkan ku howlan ama ka shaqeeyana waa isla qaadanay. Wax hadda ilaa haddana soo gaarayna waa 9,000 oo qoys unbaan hadda waxaa la yidhahda bacaha naloo ku yaboohay. Ayagana insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badanna inaan dadkaasi aan ugu qaybinaan rajaynaynaa. Laakiin 9,000 iyo 9,000 iyo 9,000 midna meel kama soo rogayso. Waa dadkii daruurtii qoyanada weli kor saaran, waktigii la saadaaliyey ee dadkan fahamka ule cimilada ay noo sheegeen waxbaa ka dhiman. Saacad iyo bar ama 2 saacadood kabacdiba waa roobkaa kor taagan. Marka baahida hadda ugu daran dadku wax kastaba ha noqoto, mid caafimaada jirta, mid hunguriyaa jirta, midda hadda noogu daran dadki waxaa waay waxaa ku socda roobkii, hooy ay galaana ma laha.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ku baaqi lahayd si dhawaaqa reer Beledweyne ee dhibaatada biyaha dul taagan ay dunida caalamka iyo dadka samayn kara gargaarka ay wax u ogaadaan?
Ka faa'iidaysanayaa fursadda aad siiseen marka hore, kana mahad celinaya. Marka hore waxaan leeyahay, ka goboratoor ahaan, masiibo ka dhacday Raas Caseer ilaa Raas Kaamboon, gaartay Soomaali guud ahaan ayay noqotay dabayshaani, haba ugu badnaato hadda goboladan labada webi ay maraan, dhankan Baardheere ilaa iyo Baay iyo maaragtay halkanna sidoo kale dhibaatadana ka dhacday. Marka waxaan leeyahay Rabbiga subxaana watacaala intii ku dhimatay guud ahaan Soomaaliyana Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, intii ama ku guryo beeshay ama ku hanti beeshayna Ilaahay cawin khayr qaba Allah ugu bedelo. Gaar ahaan markaan usoo noqdo dadkan webigan Shabeelle uu maro, dadkan reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle ilaa iyo ay ka mid yihiinna, waxaan leeyahay sidoo kale hala sabro. Rabbiga subxaana watacaala ayaa musiibadan noo qadaray, inaan ku samarnana waa muhiim. Markaan usoo noqdo dhanka kale, waxaa loo baahan yahay inaan iscaawino. Qofkii shaksi wax u tari kara dadkaas si guud iyo qofkii si caama wax u tari kara, hadday tiim tahay iyo hadday hay'ad tahay, hadday system dawliya tahay, hadday heer qaran iyo heer stateba, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwan dadkan inay u dadaalaan hadda noo garab taagan, iyagana waxaan leenahay wixii aad ku yaboohdeenna na soo gaarsiiya, inta aad ka hadasheenna kasoo badiya. Maanta indhihiina ayaa haya dhibaatada haysata reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne oo hadda dhibaatada ugu ba'an ay soo gaartay, laga soo bilaabo waqooyiga magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku teedsan, Abaaley, Buurug, Abaaley iyo meesha la yidhahda Kabxanley, Deefow, Bacaad, Qooqane, meesha la yidhahda mataqaanaa Hilokeliyo, Liibow, ilaa dhammaan maanta wax lama kala harin. Biyihii hore iyo fatahaadii hore waa la kala badbaadi jiray, bugcaa lagu fakan jiray, guryaha laftirkooda iyo degaanada iyo xaafadaha laga kala badbaadi jiray. Laakiin haddeertaan hadda waxaad moodaa waxaa dhacay masiibo oo rabbaaniha dhacday. Marka cid kasta oo gaaro hadalkeenna ama qaylo dhaanteenna, waxaan ka codsanaynaa dadkaas sidii wax loo tari karaa loo taro. Inta haddeertaan soo ajiibtay ee soo jawaabtay ee u yaraan see wax idin gaareenna tirina, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal ugu warramayey xaaladda bili-aadinimo ee fatahaadda iyo daadadka webiyada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo ilaa iyo 200,000 oo qof ka badan ama qoys ay ka barakaceen magaalada oo daafaha magaalada ay daadsan yihiin. Wuxuuna codsanayay in dadkaasi loo helo gargaar dhinacyo kala duwana.